Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbin doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in mucaaradka qaarkood ay dabada ka reexayaan dowlada hesheeye. Khudbado xasaasi oo ay jeediyeen madaxda maamul goboleedyada, madaxdii horeetee dowladda federaaliga Soomaaliya kadib markay ka qayb galeen caleemasaarkii magaalada Garowe ka dhacay ayaa ahaa mid laga hadalhayo guud ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliya saakay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeere ku tegay goobo kala duwan oo ay ka soconayaan dhismooyin, isagoona halkaasi ka sameeyey tillaabo ay aada u soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Khudbada ujeedin lahaa siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa laga hor istaagay sababo la yaab leh magaalada Garowe oo uu kaga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Guddoonka baarlamanka maamulka Puntland waxuu magaalada Garowe xaflad soo dhaweyna ugu qabtay madaxda Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal iyo kuwa maamul goboleedyada, waxayna ka wada hadleen arrimaha hoose oo aan warbaahinta loo shaacin. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sameeyey xil magacaabiisa. Xilkaasi muxuu yahay, muxuuse qaban doonaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wasaaradda gargaarka dowladda Soomaaliya ayaa waxay qaaday tillaabo weyn oo ay si weyn u soo dhaweeyeen boqolaal barakacayaal ah oo ku dhaqnaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaananu kugu haynaa wararka Garaad TV oo maanta xiise gaara leh. Haddii aad ku cusub tahay dhegaysiga iyo daawashada wararka Garaad TV, fadlan subscribe dheh, deetana sii share garee, gambareelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkeena oo deg deg ah. Maalin wanaagsan meel kasteeto aad joogtaan, waa mar kaleeta iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyne madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka dowladda ay wataan dowladaha kaleeto, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay xafladii caleemasaarkeed madaxweynaha Puntland ayaa ku ruqruqaansaday khilaafka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradka xoogan ee ay dowladiisu wajahayso. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo hadal qaaday xilligaani in loo baahan yahay in la wada wadaago talada lagana tashado danta guud, siduu hadalka u dhigay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dadku ay noqdaan kuwo ka shaqeeya dowladnimada, islamarkaasna garab istaaga dowladooda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka dowladda ay intooda badan yihiin kuwo dowladaha sheegay ay wataan, islamarkaasna ay dabada ka riixayaan, taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in laga dhiidhiyo waxna laga qabto, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in xadligan wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay cafisay madaxda maamul goboleedyada, isaguna u baahan yahay in la cafiyo ayna ka wada shaqeeyaan dowladda iyo horumarka, siduu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in gebi ahaanba laga wada shaqeeyo horumarka iyo ammaanka dalka, islamarkaasna la iscafiyo, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muhiimad weyn ku tilmaamay in laga wada shaqeeyo danaha guud lagana gudbo danta gaarka, siduu hadalka u dhigay, isagoo yidhi: "Waxaan u baahanahay inaanu si wadajira uga howlgallo Soomaaliya oo u baahan inaanu u dhisna si wadajira," siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khudbadiisu ahayd mid dheer ayaa sidoo kaleeta waxau ka hadlay xaaladaha guud ee dalka iyo sidoo kaleeto horumarada dowladiisu ay hiigsanayso, waxuuna sheegay inay ka go-an tahay inay si laba jibaaraan shaqada ay u hayaan shacbiga Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana madaxdii horeeta ee dowladda federaaliga Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada ayaa waxay jeediyeen khudbado xasaasiya, halkaasoo ay ka jeediyeen caleemasaarka madaxweyne Deni. Mas-uuliyiinta ka hadla goobta waxaa ka mid ahaa madaxweynehi horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta madaxweynihii ka horreeyay Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo madaxda maamul goboleedyada ay ka mid yihiin.
Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muhiimad weyn ku tilmaamay in madaxda qaranka iyo mucaaradku ay ku kulmaan magaalada Garowe, islamarkaasna waxa uu sheegay in baahi weyn loo qabo in Soomaaliya la hormariyo lagana wada shaqeeyo sidii midnimada loo xoojin lahaa, siduu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay sida loogu baahan yahay in madaxda maamul goboleedyada ee dowladda ay ka wada shaqeeyaan danaha danta guud, islamarkaasna iska kaashadaan horumarka iyo ammaanka dalka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay Puntland tahay hooyadii federaalka, islamarkaasna loo baahan yahay in tusaale laga qaato laguna tixgeliyo, sida uu sheegay, waxyaabihii ay dalka usoo horseeday, maadaama uu sheegay in Puntland ay tahay hooyada federaalka. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexeba ay wada shaqeeyaan, islamarkaasi laga gudbo khilaafka haatan jira. Madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna si wadajira halkaasi uga sheegay inay ka go-an tahay wadahadallo ay la galaan dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay soo dhaweynayaan heshiis iyo sidoo kaleta waanwaan la dhexdhiga labada dhinac. Madaxda maamul goboleedyadu waxay sheegeen madaxweynaha cusub ee Puntland ay ku ammaanayaan siduu dhexda ugu xirtay siduu iskugu keeni lahaa madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo mucaaradka, waxayna sheegeen inay aada ugu hambalyeynayaan madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, madaxda kala duwan ee ka qayb gashay caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaantoodba ka sinaa ammaanta iyo sidoo kaleta hambalyada ay u direen madaxda cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu qaaday tillaabo weyn kadib markuu kormeeray xarun dhisma uu ka socdo, islamarkaasna uu dhiirigelin u sameeyey dadkii sameynaya arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kuurgalay hanaanka iyo dhaqangelinta dib u habeynta tubta arrimaha bulshada, taasi uu ku kormeeray goobaha ay ka socdaan ololaha loo yaqaano Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha dowladda iyo wadooyinka iyo dhismayaasha taariikhiga ee dalka Soomaaliya. Maktabadda Qaranka, Tiyaatarka Qaranka, Madxafka Qaranka iyo Taalada Xaawo Taako ayaa waxa uu dhammaanba u tegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre siduu usoo arki lahaa ololaha ballaaran ee dib loogu dhisayo halkaasoo ay ka socdaan barnaamijka loo yaqaano Isxilqaan ee dib loogu dhisayo goobihii danta guud iyo sidoo kaleeta goobaha taariikhiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa howlwadeenada ku dhiirigeliyey inay laba jibbaaraan dadaalka ay dib ugu dhisayaan dalkooda iyo ololaha loo yaqaano Isxilqaan, kaasi oo dhowaanba laga waday magaalada Muqdisho laguna guuleystay in lagu dhiso goobo muhiima. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu xarumaha dowladda iyo sidoo kaleta mas-uuliyiintaba ugu baaqay inay laba jibaaraan ka qayb qaadashada barnaamijka Isxilqaan, kuwaasoo shaqaalahooduba guntiga u xirta sida ay uga qayb qaadan lahaayeen goobaha danta guud sidii lagu dhisi lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u ballan qaaday dadka ka shaqeeya Isxilqaan inay dowladdu garab taagan tahay, islamarkaasna ay kala shaqeynayso waxyaabaha ay u baahan yihiin. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay markasteeta dhiirigelinayso dadaalada kala duwan ee shacabka iyo barnaamijka Isxilqaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in dowladiisu ay doonayso dibudhis lagu sameeyo kaabayaasha qaranka iyo sidoo kaleeta goobayaasha muhiimka ah ee dalka, gaar ahaan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Muddooyinka dambe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waday kormeero lagu kurgelayo howlaha dowladeed ee ka socda magaalada Muqdisho, waxauna iminka doonayaa inuu sii dhiirigeliyo dadka ka shaqeeya barnaamijka Isxilqaan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sabab la yaab leh ayaa loo joojiyey khudbadu magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland uu ka jeedin lahaa siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo doonaya inuu khudbad ka jeediyo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu marti qaaday ayaa arrintaasi waxaa la diiday, sida ay wararka ka imaanaya Garowe ay sheegayaan. Joojinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame khudbadiisa la joojiyay waxay timid kadib markii Villa Soomaaliya ay Puntland ku xirtay inaysan madaxdu ka qaybgaleen caleemasaarkiisa haddii khudbad la siinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ah siyaasi afmaala, islamarkaasna aqoon u dheer tahay, waxaana dowladda Soomaaliya ku weerara aragti dheer, taasi oo madaxda dowladda Soomaaliya la aaminsan yahay inaysan dhagaysan karin khudbadaha uu jeedinayo, maadaama dadka shacabka ay aada ugu dhagan nugul yihiin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in madaxweynaha Puntland uu ku wargeliyey.
Inuusan caleemasaarkiisa tagayn haddii uu khudbad jeedinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintaasoo durbaba dhalisay in odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Puntlandba ay guntiga u xirtaan sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame looga dalbo lahaa inuusan khudbad ka jeedin caleemasaarka magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu waqti badan oo xiliyo habeena usoo jeeday sidii uu ku joojin lahaa khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo loo eegayo siyaasadaha kala duwan ee ku kulmaya magaalada Garowe. Waxaa la sheegay ugu dambeyntiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu madaxweyne Deni ku qanciyey inuu joojiyo khudbadiisa, islamarkaasna uusan wax khudbada ka jeedin barnaamijka lagu caleema saarayay ee ka dhacaya magaalada Garowe. Dad badan ayaa sugayay khudbada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleta madaxda dowladda Soomaaliya iyo sida aragtida kala duwan ee loo cabirayo dareenka dowladnimada, balse arrintaas ayaa booska ka baxday markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame khudbadiisa la joojiyey, islamarkaasna la xadiday madaxda maamul goboleedyada khudbadaha jeedinayaan, loona sheegay inay onkaliya ka hadlaan caleemasaarka waxyaabaa quseeya. Arrintan ayaa waxa ay timid xilli dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambeetay cadaadis xoogan saaraysay guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo u xusul duubaya doorashada lagu soo aadan xilli dhammaadka madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna iminka sii kasbanaya taageerayaal u horseeday inuu ku guuleystay xilka madaxtinimada. Villa Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay doonayso inay ka hortagto taageerayaasha badan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu doonayo inuu ka kasbado gudaha dalka Soomaaliya, waxayna taasi keentay dowladdu ay cadaadis saarto shirarka iyo sidoo kaleeta kulamada uu ku qabanayo gudaha dalka Soomaaliya. Ay waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, meel walba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Hadday kuga hortahay dhagaysiga iyo daawashada wararka Garaad TV maantay, xusuusnow inaad subscribe dhahdid, deetana aad sii share garaysan, like la saartid, kadibna gambaleelka taaba si ay kuusoo gaaraan wararkeena degdega, aadna u dhagaysatid wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya iyo caalamka, kuwaasoo xasaasiya kuna xiisa geli doona. Iminkana magaalada Garowe haddaynu ku noqono, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa soo dhaweyn u sameeyey wafuud ka socota baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal iyo madaxda maamul goboleedyada baarlamaankooda, kuwaasoo ku sugan magaalada Garowe. Guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa magaalada Garowe munaasabad soo dhaweyn ah waxa ugu sameeyey golaha baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya labadiisa gole iyo sidoo kaleeta madaxda guddoonka baarlamaanka maamul goboleedyada, kuwaasoo uu kusoo dhaweeyey magaalada Garowe. Kulanka ayaa ahaa mid dhiirigelina, islamarkaasna la doonayay inay ku wada shaqeeyaan guddoonka baarlamaanka maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeta dowladda dhexe. Kulanka waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka kala socday maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta Jubbaland. Waxaana sidoo kaleeta xaadir ahaa gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleete oo iyaguna ka qaybgalayay kulanka loo sameeyey golaha baarlamaanka maamul goboleedyada iyo heer federaal ee magaalada Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kaleeto halkaasi khudbada ka jeediyay ayaa soo dhaweeyey madaxda cusub ee guddoonka baarlamaanka Puntland iyo sidoo kaleete siday u qaabileen wufuudda ka socota maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ku sugan magaalada Garowe. Mudane Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay Garowe si nabad ah iyo sidoo kaleeta dalxiis ay ku yimaadeen, islamarkaasna ay ugu talagaleen inay la qaybsadaan farxadda shacabka deegaanada Puntland, kuwaasoo doortay hoggaan cusub. Waxa uu sheegay inay u hambalyeynayaan guddoonka baarlamaanka cusub ee maamulka Puntland, aynan la shaqeynayaan kana wada shaqeynayaan howlaha loo baahan yahay in dalka loo qabto. Munaasabada ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo munaasabada ka sheegay inay muhiim tahay wada shaqeynta madaxda maamul goboleedyada baarlamaankooda iyo sidoo kaleeta kuwa labada aqal ee dowladda Soomaaliya. Waxauna hoosta ka xariiqay muhiimada ay leedahay in baarlamaanka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iska kaashadaan arrimaha la xiriira sameynta sharciyada iyo sidoo kaleeta iskaashiga la xiriira wada shaqeynta dastuuriga ee ka dhexeysa madaxda baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya iyo kuwa baarlamaanka maamul goboleedyada.
Muddooyinkii dambeetay golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayaa khilaaf xoogan u dhexeeyay, kuwaasoo keenay inay xidhiirka isku jaraan, waxayna xalay ka qayb galeen guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo sidoo kaleeta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xaflad qura oo ka dhacday magaalada Garowe. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la weydiiyey su-aalo adag oo ku saabsan in bangiga dhexe ee Soomaaliya loo dhiibaya nin ajaaniba. Wasiirka maaliyadda dowladda federaaliga Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa la weydiiyey su-aal adag, taasi oo ku saabsaneed inay dooneyso dowladda federaaliga Soomaaliya inay baanka dhexe ee ummadda ku wareejiso nin ajaaniba. Wasiirka oo ay su-aashaasi weydiisay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ahayd su-aal adag oo wasiir Beyle uu uga jawaabay si halhaleela. Wasiir Beyle ayaa iska difaacay islamarkaasna sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay awood u leedahay inay nin ajaaniba u dhiibto baanka dhexe ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, haddii uu kusoo baxo sifo sharciya. Wasiir Beyle waxa uu sheegay inay iminka jiraan codsadayaal badan oo ay ku jiraan ajaanib, kuwaas oo dowladdu ay gacanta ku hayso loona dhiibayo midka ugu habboon bangiga dhexe ee Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa la weydiiyey su-aal ah in dowladda federaaliga Soomaaliya ay nin ajaaniba xilligan la doonayso bangiga dhexe, iyadoo ay joogaan boqolaal aqoon-yahan Soomaali ah, kuwaasoo kasoo bixi kara xirfadda ku aadan maamulitaanka iyo kordhinta dhaqaalaha dalka iyo inay maamulaan bangiga dhexe ee Soomaaliya. Arrintaasoo wasiir Beyle uu sheegay isagoo ka gaabsanaya in dowladda Soomaaliya ay waxaasi oo dhan ay u yeelayso siday dunida u tusi lahayd lacagaha iyo sidoo kaleeto daahfurnaanta siday uga jirto Soomaaliya iyo isla xisaabtanka. Wasiir Beyle ayaa la weydiiyey intuu noqon karo mushaarka ay siinayaan ninka ajaanibka ee la doonayana bangiga dhexe u dhiibaan, balse waxauu arrintaasna kaga jawaabay dhaqaalaha ay qaataan dadka noo shaqeeya waxaa bixiya Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, taasna iyaga u taallaa waxay siinayaan. Arrintaas oo wasiirku uu kaga jawaabay su-aal si deg dega loo weydiiyey, islamarkaasna u muuqatay inuu si dhakafaara uga jawaabayay. Muddooyinkii dambeeta waxaa soo baxayay wararka sheegaya dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in nin ajaaniba ay gacanta u geliso bangiga dhexe ee Soomaaliya, arrintaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay su-aala ka keeneen, islamarkaasna lagu tilmaamay tillaabo aan habboonayn, maadaama ay jiraan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh inay maamulaan baanka dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa gargaar gaarsiisa barakacayaal ku sugan gobolka Banaadir, islamarkaasna u dhibaataysan daryeel iyo gargaar ay helaan. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta qaranka Xamse Siciid Xamse ayaa gargaarkaasi oo iskugu jiray teendhooyin iyo sidoo kaleeta maryo kaneecaad iyo agabyo kaleete waxa uu gaarsiiyey dadka barakacyaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo sidoo kaleeta agaasimaha waaxda gargaarka ayaa waxa ay gargaarkani ku wareejiyeen maamulka degmada Dayniile si ay usii gaarsiiyaan dadka la doonayo in loo qaybiyo iyo qoysaska dhibaataysan ee magaalada Muqdisho. Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa intaasi kadib waxau kulan la qaata maamulka degmada iyo qaar ka mida barakacayaasha, waxauna u sheegay in gargaarka maanta uu ahaa horudhac uuna ogyahay inuusan dabooli karin baahiyada ka jira, isagoona sheegay oona ballan qaaday inay xoogga saari doonaan hanaanka gargaarka biniaadantinimada iyo qoysaska daryeelka u baahan ee ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka ayaa muddooyinkii dameeta waxay waday dadaalo kala duwan oo ay ku doonaysa inay qabato howlihii loo idmaday ee gargaarka iyo sidoo kaleta musiibooyinka qaranka. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sameeyey xil magacaabisa. Wareegto kasoo baxday xafiiska guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabay la taliyo sare oo dhinaca warbaahinta guddoonka uu magacaabay. La taliyaha dhinaca warbaahinta ee guddoonka golaha shacabka ayaa loo magacaabay Liibaan Maxamed Xuseen. Xogayaha guud ee golaha shacabka ayaa waxaa la faray inuu dhammaystiro habraaca maamuuska la taliyaha iyo meelmarinta go-aanka sida ugu habboon ee sharciga waafaqsan. Arrintan ayuu guddoomiyaha baarlamanka golaha shacabku qaatay Kadib markii muddooyinkii dambeeta warbaahinta iyo sidoo kaleete golaha shacabka la sheegay in wada shaqayntooda ay hoosu dhac uu ku yimid, islamarkaasna tillaabooyinka golaha shacabka ay qaadayaan iyo warbaahintu si ay u wadaagaan ay noqotay kuwo adkaaday. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta waday dadaalo kala duwan oo lagu dhammaystirayo hanaanka baarlamaanka golaha shacabka, islamarkaasna uu doonayo in si xora shacabka Soomaaliyeed ay u helaan wararka iyo doodaha ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha ay ka hadleen. Guud ahaan iyo gebi ahaanba war wixii naga soo gaara gudaha dalka Soomaaliya iyo dunida daafeeda waa inaga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamida, saaxiibadana daawanayo idilkiinba meel waliba dunida daafeeda aad naga eeganaysaanba, waxaan ini leenahay maalin wanaagsan. Hadday kuugu hortahay daawashada wararka Garaad TV, fadlan xusuusnow inaad subscribe dhahdid, deetana aad sii share garaysid, intaasi kadibna gambaleelka taabo si deg deg ay wararkeena kugu soo gaaraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.